Waxaan rabaa inaan idinla wadaago kareem wejiga kuu cadeynayo, cadaan whitening ah ku siinayo, kuu qurxinayo, wejigana kuu taagayo, dhaldhalaal aada u qurux badan. Uga faa'iideyso insha Allah inta yarta ah ama halka maalin oo ciida ah inta ka dhiman insha Allah. Daawasho. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddii adigu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe iyo saarto, like, sidoo kaleeto commentigu waa fikradaada. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadba. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan, niyad saafiya iyo qalbi idin jecel. Asxaabta qaaliga ah, ciid mubaarak ayaan idin leeyahay. Ku ciida ciidan ciideeda cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaadba. Asxaabta qaaliga ah, waxaan idin hayaa halkaas aad uga jeedin waa baradho oo bisil ayaa taalo insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan baradhadaasiti, way bisishahay, in aan soo fiiqo. Okay, marka baradhada waxaan rabaa inaan kasoo biyo kareem, kareemkaas oo u fiican wejiga. Alaabo badan ayaan kusoo dardari doonaa, dhowr alaab ayaan kusoo dardari doonaa haddii Ilaaha idmo. Marka waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iideysan doontiin haddii Ilaaha idmo. Baradhadu aad ayay wejiga ugu fiican tahay, whitening ayay leedahay, wejiga way qurxisaa, way taagtaa, indhaha hoostooda xataa way u fiicantahay. Waa fitamiin, waxaana ku badan asaga laftigiisa fitamiin C ayaa ku jiro, fitamiino badanna kalena way leedahay. Marka insha Allah, asxaabta qaaliga ah, alaabo kalena waan kusoo daraya haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan uga faa'iideysano halka maalin oo ciidda ka dhiman. Maalmaha kale waa marsan kartaa, laakiin maalintaas in aada laysu qurxiyo ayaan jecelnahay, soomahan? Oo aad aan macnaha wejiyadeena u qurux badan yihiin, aan u faraxsannahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah ayaa mahadda iskaleh, Ilaah ayaana mahadda u sugnaatay, asxaabta qaaliga ah. Marka insha Allah waxyaabaha jikada noo yaal ayaan mar walba ka faa'iideysanaynaa, ayaga ayaana anfacayo. Waxyaabaha adiga aa cunaysid oo calooshaada aa geenaysid ayaa mar walba haddana wejiga aa ku quruxsan kartaa. Maxaa ka fiican? Marka asxaabta qaaliga ah, aan ka faa'iideysano waxyaabaha anaga aan guryaheena ku subsanayno oo aan ognahay wixii aan ka soobinay insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada ayaan idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba. Insha Allah waxaan soo fiiqi doonaa haddii Ilaahay idmo baradhadii. Waan soo fiiqayaa, dubkaas kore ayaan kasoo dhigayaa. Aad ayay u jilcantahay, si fiican soo mujeedin, si fiican ayaan usoo bisleeyey. Marka baradhada si fiican ha u bislaato. Waan soo fiiqay, waa taasaa, waa ujeediin, si fiican ayaan usoo fiiqay. Weyna bisishahay baradhadu, waana xabad weyne. Waxaan kusoo daray qaado haafkeeda oo bariiska shiidan ayaan kusoo daray. Bariiska shiidanne waxay leedahay whitening, waa wada ognahay isagana inuu whitening leeyahay, baradhaduna whitening ayay leedahay. Saas ayaan qaadada u dhexgelgelinayaa. Way jilcan tahay, aad ayay u jilcan tahay qaadada. Markii oo baradhadu ay adag tahay, qaadada si fiican ma u galayso, laakiin markii oo aad aa u bisleysid, qaadadu ma diideyso, si fiican ayay u jijibinaysaa, macnaha ay u dhexgelgelaysaa. Marka intaan waa isku jijibinaya. Waxaan rabaa in maxaa la dhahaa bariiskii iyo oo bariiskii shiidnaa, maxaa la dhahay, iyo baradhadii in macnaha aan isla ekeysiiyo oo aan ilaan baradhadii yaa weyn soomahan, baradhada inaan jajabiyo ayaan rabaa. Baradhadaas oo aan soo shiidi doono haddii Ilaah yidhaahdo, laakiin maxaa la dhahay, laakiin hadda xoogaa intaan ku jijibinayaa. Haddaa doontidna halkan waa ku jijibin kartaayo oo qaadada ayaa ku jijibin kartaa, laakiin baradhadii yaa weynoo waqti dheer ayay kaa qaadanaysaa. Marka waqti dheerna iga qaadato ma rabo, laakiin gobol yar markuu yahay qaadadaaba ku jijibin kartaa. Muhiimaduna waxay tahay inuu baradhada ay bisishahay. Waxaan kusoo daray qaado caano oo adag, midii labaad ayaan ku daray. Marka markaan ku daray waa isdhexgelinaya. Caanuhuna waa caano adag, muhiim ma ahan. Marka caanaha adi caano waa caano, adi caanaha doonta isticmaal. Marka yani hadda caano booran ayaan isticmaalayaa, laba qaadaan ku daray, saa aragteen, waan ku walwalaaqay. Marka alaabtan markii lasoo shiido inay adkaato lama rabo, jileecna lama rabo. Qaadadii saddexaadaan ku daray. Marka saasaan isugu soo walwalaaqay. Muhiimaduna waa adi in ay maxaa la dhahay isdhex gasho, ay alaabtaani alaab oo jilcan oo aan biyana ahayn ay kusoo baxdo. Biyo hadday tahay waxba kuuma tarayso, adeegna ma fiicno. Waxaa la rabaa meel dhexaad inuu noqdo. Waan soo shiiday, waa aragtiin, halkaasaan kusoo shubay. Way xoogaa way adag tahay oo adeegaas lagama rabo inay kusoo baxdo. Maxaa la dhahay, makiinadiiana kusoo shiiday, asxaabta qaaliga ah.
Saasay kusoo baxday. Waa intaa arkaysan kaliya ayaa isku soo shiiday, wax kale oo aan ku daray ma jirto, waa intaa arkaysan kaliya. Marka qaadadan u qaatay, waan dhex gelgelinaya oo maxaa la dhahaye, waan soo shiiday, laakiin haddana waxaan rabaa in aan ka fiirfiiriyo in ay wax ku harhareen, laakiin waxba kuma harin. Way qurux badan tahay. Qaadadu gacantaada maba ka daynaysaba. Maanta dhan waxaa jeceshahay inaa ku wadwadid. Sida ay kusoo baxday ayaa qurux badan. Wax qurxoon ayaa indhahana u roon. Yaa waxaan ku daray caano. Waxaan rabaa in aan xoogaa jilic ka dhigo, maadaama ay aada u adag tahay. Marka waxaa fiican xoogaa jilic in laga dhigo. Si fiican ayaa qaadada u dhexgelinaysaa ilaa ay, maxaa la dhahay, iswada qabsato iyada dhan oo kareem caadi ah ay kusoo baxdo. Kareemka haddaaya arkaysin oo kaleeto, laakiin kaas wuu adkaa. Hadda waxaan rabaa xoogaa inaa jilac ay noqoto si wejiga ay u qabsato. Wax hadduu adag yahay wejiga ma qabsanayo, dhafaag ayuu kugu noqonayaa. Marka saasaan aan ku wadayaa ilaa ay iska dhex gasho alaabtan. Maxaa la dhahaya, hadda inta ku jirto baradhadu, saa idin sheegay, fitamiin waaye, faadna way leedahay, fitamiin C na wuu ku jiraa. Macnaha inta fitamiin C ga ku jira ayaan ka raacaya. Bariiskuna sidoo kale isagana fitamiin C ayaa ku jiro. Marka baradhada laftigeeda iron ayay leedahay, aad ayay ugu fiican tahay wejiga. Labadoodaba wejiga aad ayay u cadeeyaan. Waa waxyaabaha aad wejiga u cadeeya. Bariiska haddaa waxyaabo kale ku darsato, wejiga wuu kuu cadeynayaa. Kaligiis oo caano lagu dara xataa wejiga kuu cadeynayo. Baradhada sidoo kaleeto aaday wejiga ugu fiican tahay. Marka muhiimadda waa adiga sidaa u suubsato. Qof walbana waxbaa wejigiisa u fiican, qofna wejigiisa waxbaa diidaya, soomahan? Alaabtan marka waxay u fiican tahay dadka wejiga ama saliid ha ku lahaadan ama yay ku lahaanin, way u wada fiican yihiin labadaba. Waxaan kusoo darayaa liintii. Waad aragtiin, liin biyo leh waaye. Waxaan ka bixinayaa mirihii, miro yaraa iga galay. Marka waa kaasaa, waan kusoo miiray. Liinta waa ka dayn kartaa haddii adiga ay xasaasiyad kugu tahay, waa ka dayn kartaa liinta, iska day haddii ay ku dhibeyso. Laakiin liintu waxay u fiican tahay dadka wejiga nabraha ku leh, aad ayay ugu fiican tahay, sababtoo ah bakteeriyada ayay la dagaalantaa liintu, waana vitamin C iyada laftigeeda, oo aad ayay ugu fiican tahay wejiga nabraha leh, way u fiican tahay. Whitening-na way leedaho, wejiga way ku cadeynaysaa liinta laftigeeda. Iyada lafteeda yaa la mogaanin oo waa fitamiin. Marka alaabtan, maxaa la dhahayay, labada dadka wejiga saliidda ku leh iyo dadka wejiga aan saliidda ku lahaynba way marsan karaan. Laakiin muhiimaddu haddii ay liinta ku dhibeyso waa iska dayn kartaa, oo daday liinta dhibtaa. Marka laakiin dadna ma dhibto, laakiin inkastoo liintu ay aada u fiican tahay, haddii ku dhibeyso waa ka dayn kartaa, laakiin inta kale waa isku isticmaali kartaa. Marka insha Allah alaabtan wejiga saa idin sheegay way kuu taagaysaa. Waxaan kusoo daray vitamin E ayaan kusoo daray, saddex xabo ayaan ku darayaa oo vitamin E ah ayaan ku darayaa. Vitamin E-guna sidiisaba wejiga aad ayuu ugu fiican yahay, aad ayuu ugu fiican yahay. Haddii wejigaaga uu saliid miiran yahay, iska daa vitamin E-ga. Maxaa la dhahaye, waxaa intii hore ee aan isku soo daray keliya isku isticmaal. Haddii laakiin wejigaaga iska normal yahay ama uu qaleel yahay ama uu normal yahay, waa isticmaali kartaa, oo vitamin E-gu wejiga aad ayuu u qurxiyaa, fitamiinna wuu siiyaa. Marka asxaabta qaaliga, alaabtan waa alaab wejiga aad ugu fiican oo fitamiin kuu siinayo. Muhiimadu waxawaaye, maxaa la dhahaye, waxaan u baahannahay wejigeena wax noo qurxiyo oo, maxaa la dhahaye, qurux nooga dhigo, noo cadeeyo ama whitening saa u taqaanid kaaga dhigo ayaa muhiim ah. Muhiimadu waa taas. Maxaa la dhahaye, wejigana liisho kaaga dhigo, kuu taago. Marka alaabtan wejiga ayay kuu taagaysaa. Baradhadu, maxaa la dhahaye, iyadoo oo aan bisleyn waa la isticmaalaa, oon biseel ahayn waa la isticmaalaa baradhada, iyadoo bisilna waa la isticmaalaa. Halka bariiska isaga laftigiisa saas oo kale waa, isagoo bisilna waa la isticmaalaa. Marka midba nooc ayaa loo isticmaalaa, kareemka loo subsadaa, soo maha? Kareemkan marka waxaad marsanaysaa, maxaa la dhahay, maalintii laba joor ayaa marsanay, maalintii laba joor ayaa marsanay. Hal maalin kaliya markaa marsato ayaad ka dareemeysaa. Maalintii laba joor ayaa marsanaysaa. See u marsanay marka? Wejigaaga marka ugu horeysa waa soo dhaqay. Wejiga haddaada soo dhaqin, alaabta aa marsato waxba makuu tareyso.
Ama kareem ha ahaado ama alaabtan adiga aad subsatay ha ahaato, muhiimadu mar walbo wejiga waa in lasoo dhaqaa. Markaa wejigaaga soo dhaqdo ayaa wax kastoo aad marsato ay wax ku tarayaan. Marka wejiga ayaa soo dhaqay. Wejiga markaa soo dhaqdo, alaabtan ayaad marsanaysaa. Alaabtanna kama dhigaysid biyona, ma ka dhigaysid adeegna, ma ka dhigaysid. Waxaa ka dhigaya si normal ayaa ka dhigaysaa oo jilic aadna aan ahayn, adeegna aan ahayn. Wejigaaga ayaa marinaysaa. Wejiga markaa mariso, waxoogaa kugu qalalo ada 10 daqiiqa camal ama ka yar. Adiga uun markuu kugu qalalo, indhahana aad ha isaga gaarsiinin, oo sababtoo indhaha hoostooda way jilcan tahay. Alaabtana xoogaa waa alaab xoogaa kugu dhageyso oo wejiga taagayso. Indhaha aad hoostooda ha u geynin, laakiin u dhaweey. Marka markaas adiga oo 10 daqiiqo ama ka yar oo kuu marsanaado oo wejigii oo aad ka dareento inuu kuu qalalay, ayaad waxaad suubinaysaa, maxaa la dhahaye, mar labaad ayaa haddana kareemkii soo qaaday. Wejigii ayaa mar labaad isagoo wejiga kuu marsan ayaa haddana marmarinay, haddana la marmarinaysa wejigii. Marka si tartiiba ah ula marmariso wejigana, ma ku xoojinaysid. Wejiga laguma xoojiyo kareemka ama waxa aad marsanaysid. Si tartiiba ayaad u marinaysaa. Si tartiiba markaad ula mariso, xoogaa kii hore ayaa soo fuqfuqaayo. Kadib waa iska dhaqay. Waxaa isaga dhaqaysaa biyo caadi ah ayaa isaga dhaqay. Kadib shukumaana qaadanaysaa, wejigaaga sidaas u saaray bis, saasuu kugu qalalaaya. Laakiin waa in sitimaankii laba joor, sorry, waa in aa maalintii laba joor aa ka marsataa haddii aartid inuu quruxdaa soo saaro. Haddii aad daawo marsatid iyo haddii aad daawo marsanin, siiba gabdhaha wejiga daawada ka dilay xataa aad ayuu u anfacaya alaabtan. Oo maxaa la dhahay, waa alaabtan waa alaab fitamiina oo adiga markaa jirkaaga jir ahaan aa u cuntid aa ku naaxaysid oo fitamiin ku siinayo. Wejigaaga haddii aa marsanin sidoo kaleeto. Laakiin wejigaaga haddii gudguduud uu leeyahay ama uu daawo oo dhaawac ay u geysatay oo kaleeto, ha iska marinin. Midda labaad, maxaa la dhahaye, wejigiyaa weli xanuunsan soomaha, wuu jiran yahay, ha marin. Midda labaad, caagaas ayaan kusoo shubaya, asxaabta qaaliga ah. Midda labaad, maxaa la dhahaye, wejigaaga ha ku xoqin, oo haddaa ku xoqdid dhib ayuu ku keenaya. Si tartiiba u mari. Si tartiiba markaa u marisid, faraha ka qaad. Markuu xoogaa ku qalalo, kareemkii haddana mar labaad ku celi oo si tartiiba usoo marmari. Kadib biyo caadi isaga dhaq. Marka wax dhiba makuu keenaya, waa ku qurux badnaanaysaa. Marka weel alle ama caag ama dhalo ama wax alle waxaa haysatid ayaa kusoo shubanaysaa. Markaa kusoo shubato, adiga waxaa qasanaysaa in oo kugu filan sitimaankii ayaad sitimaan in kugu filanaa qasanaysaa. Kadibna markaad diyaarsato, finjeerka ayaa gashanaysaa. Markaa gashato, sitimaankii oo dhan wuu kugu filan yahay. Wejigaaga wuxuu kaaga dhigayaa qurux ayuu kaaga dhigayaa, aad ayuuna maxaa la dhahay oo kuu naasibi doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka asxaabay, insha Allah waxaan rajeynayaa in aad alaabtan aad ka faa'iideysan doontiin haddii Ilaahay yiraahdo. Insha Allah waa idinla wadaagi doonaa alaab kaleeto oo wejiga aada ugu fiican oo kuu kobcinayso, oo wejiga haddii uu caato kaa yahay, maxaa la kuu kobcinayso, kuu cayilinayso oo kuu qurux badnaynaysona waa idinla wadaagi doonaa. Caagaas ayaan ku shubtay. Caagaas markaan ku shubto, finjeerkaan gashanaya. Wuu i anfacaya, wuxuu i anfacayaa adiga sitimaan inaa aan alaabtaa marsado. Marka alaabtan aan ka faa'iideysano, asxaabta qaaliga ah. Maxaa la dhahay, waa alaab anaga aan haysano oo jikadeena noo taalo, oon wax lacag badan aan nooga bixiyninbo. Haddii la rabana jikada ayba ku taalaba oo maxaa la dhahay, lacag weyna ayna joogin, marka aadan meel dheer ka jiranaynin. Marka asxaabta qaaliga ah, aad ayaa idin jeclahay. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Qurux Dumar Official. Ha ismarteenina, mininku waa mininkiina, asxaabta qaaliga ah. Insha Allah waan rajeynayaa haddii Ilaah qadaro inaan fiidiyooyo badan idin soo dhigo haddii Ilaah yiraahdo. Marka asxaabay, insha Allah jannada ayaa inoo balana haddii Ilaah yiraahdo. Waan idinka sii tagayaa, waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqo dambe oo xiisa.